Nabadgelyada. Bismillah. Qodobka nabadgelyada iyo horumarinteeda filay ajantaha. Nabadgelyada waa mowduuc ballaadhan, waana miraayadda dalka marka koowaad laga arko, waana nabadgelyadu waxay u saldhig u tahay wasaaradda arrimaha gudaha ayay u tahay miraayad. Miraayaddaasina waxay u sii tahay wasaaradda arrimaha guduhuna waa miraayadda dalkaa laga arkayo, dalka nabadgelyadiisu. Dalkaas haddii nabadgelyadiisu aad 100% tahayna, horumarka dalkaasi wuxuu gaadhaa 100%. Ma aha nabadgelyo. Horta nabadgelyadu waa qaabo badan bay ku xidhantaa. Hadday doonto siyaasi, hadday tahay in dembiyada iyo crimeska wax laga qabto oo booliisku wax ka qabtaan iyo faldembiyadada, saaxiibaankii iga horreeyba uu sheegay in dembiyada wax laga qabto oo aynu xeerarka xoojinno. Innaga lafteennu xeerarka inoo yaalla inaynu iska dhammaystirnaa fiican si aynu nabadgelyada u xoojinno. Waa inaynu nabadgelyada xoojinnaa, xeerarka inoo yaalla oo xeerka kufsigu kow ka yihi waa waxyaalaha lagugu cuqubaynayo, guurti ahaan laynagu cuqubaynayo. Kii shareecadaynu qaadanaynaa, laakiin inaynu wada joojinno ma aha. Sida diinta ogashayna waa la raacaya. Mudan ayaa ma diintaa diidantiin? Sida diintu tahayna waa la raacaya. Sida diintu tiri, ma diintaa diidantiin? Waa in la raacaa. Waa cuquba inuu inoo yaallo. Ajantaa waa ku soo noqonayaa shir guddoon. Markaa maandooriyaha iyo waayo maandooriyahu waxyaalo badan buu sabab u yihi in lala dagaalamo oo booliiska aynu ku xoojinno ayaa khasab ku ah, xeerarkoodana ka shaqayno, xeerarka maandooriyaha lagula dagaalamayo iyo wixii ka dhashaba. Taasi waa kow. In dee waxa weeyaan guurtiduna xagga nabadgelyadana iyadaa dastuuriyan u xaq saaran, waana ka gacan siisaa xukuumadda. Waan ku ekaanayaa, guddoomiye, aad iyo aad baan halkaasa kusoo koobaya.